Dhowaan madaxweynaha dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uu safarro shaqo ku tegay dalalka Talyaaniga, Turkiga, Uganda iyo dalka Kenya uga qayb galay shir caalamiya oo looga hadlayo dhaqaalaha badaha. Haddaba madaxweynuhu halkaas waxa uu ka jeediyey khudbad uu kaga hadlayay sida Soomaaliya ay ugu diyaar garoobayso ka faa'iidaysiga dhaqaalaha badaheeda. Socdaalka madaxweynaha iyo wixii ka soo baxay ayaanu ku eegaynaa barnaamijkan gaarkaa ee kooban. Madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa toddobaadkii tegay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxa uga qayb galay shir caalamiya oo looga hadlayo dhaqaalaha badaha oo uu khudbad ka jeediyey, kaasoo kaga faallooday Soomaaliya iyo muhiimadda xagga badaha caalamka ay ugu fadhiso. Ka hor ka qaybgalka shirkaas, waxa uu Madaxweyne Farmaajo magaalada Roma ee dalka Talyaaniga kula kulmay ra-iisul wasaaraha dalkaas, kadib boqosho rasmi uu ku tegay wadankaas. Xoojinta xiriirka soo jireenka ee labada dal iyo kaalinta Talyaaniga uu ku yeelan karo dib u dhiska Soomaaliya ayaa qeyb ka ahayd wadahadaladii madaxweynuhu uu la yeeshay madaxda wadanka Talyaaniga. Magaalada Istanbul ayuu Madaxweyne Farmaajo kula kulmay dhigiisa dalka Turkiga, Erdogan, oo ay mar kale ka wada hadleen Soomaaliya iyo halka ay xaaladeedu mareyso. Sidoo kale, ka hor shirka dhaqaalaha badaha ee Kenya uu Madaxweyne Farmaajo kaga qeyb galay, ayuu madaxtooyada dalka Uganda waxa uu kula kulmay Yoweri Museveni, madaxweynaha dalkaas, oo isla meel dhigeen arrimo quseeya amniga Soomaaliya sida loo sii xoojin karo. In ka badan 10,000 oo isugu jira madax dowladeed, kuwo ururo iyo hay-ado caalami ah ayaa ka qeyb galay shirkii dhaqaalaha ee badaha ay kusoo gabagaboobay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kaas oo ay qeyb ka ahaayeen wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasiirka kalluumeysiga kheyraadka Soomaaliya, Cabdulaahi Bidhaan Warsame, ayaa sheegay in Soomaaliya ay muhiim u ahayd in madaxda iyo wakiilada shirka ay hordhigaan danaynta Soomaaliya ee ku aadan ka faa'iidaysiga kheyraadka badaheeda.
Dowlad kastaa waxay soo bandhigaysaa sidii baddeeda ay uga faa'iidaysan lahayd, u ilaashan lahayd, waxa macdanta ama kalluunka ama wax kasta oo ku jirana ay ugala soo bixi lahayd. Haddaan nahay wafdiga dowladda Soomaaliya ka socda oo hogaaminaya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, waxaan halka u nimi inaan u bandhigno dadka badda aan leenahay iyo sida aan rabno inaan khayraadkeeda nula soo baxno una ilaashanno baddeenna. Waxaan ognahay in, ma garanaysaa, aan leenahay badda ugu weyn, ugu dheer Afrika. Waxaan adduunka u bandhigaynaa in nala ka daayo baddeenna sida sharci darrada looga kalluumaysto, oo si sharciga inta nala ku yimaado ganacsina lala sameeyo, iyaguna markaas wax fiican oo, ma garanaysaa, ay kalluun fiican qaataan, annaguna aanu dad baddoodii ilaashaday oo loo ilaaliyey oo, ma garanaysaa, aan noqonno. Waxaan ognahay in dhib badani ka jirta badaha Soomaaliya, qashin lagu qubo. Waxyaabahan maanta la imanayna waxa weeyaan waxyaaba arrimahaas environmentiga iyo bani aadamnimada u daran iyo noolayaasha badda ku jira intaba in laga joojiyo badaha Soomaaliya.
Madaxweyne Farmaajo ayaa khudbadda uu u jeediyey hogaamiyaasha shirka kasoo qeyb galay waxa uu ku sheegay in Soomaaliya ay tahay, marka laga hadlayo dhaqaalaha badaha, midda ugu awooda badan gobolka Afrika marka la eego dhaqaalaha dahan ee dhanka badaha ee aan weli laga faa'iidaysan ee Soomaaliya ay leedahay.
Somalia is a country of strategic importance with a coastline of over 3,300 kilometers.
Soomaaliya waa waddan leh muhiimad istaraatijiyadeed. Waxa ay leedahay xeeb dhirirkeedu yahay in ka badan 3300 oo kilomitir, tan ugu dheer qaaradda Afrika, kana mida kuwa ugu wax soo saarka badan gobolka, fursad weynna u ah warshadaha iyo maalgashiga la xidhiidha xeebaha. Waxaanu leenahay kayd kheyraad oo aan la taaban, sida kalluunka, saliidda iyo gaaska badda, macdanta iyo kheyraadka kale ee badda. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan xuso in Soomaaliya ay diyaar u tahay iskaashi iyo maalgashi la xidhiidha kheyraadka badaheena hodanka ah.
And investment to tap into our rich marine resources.
Ka hadalka qaaradda Afrika ee dhanka dhaqaalaha badaha, Soomaaliya waa dal leh dekado waaweyn, haddana waa dal aan si weyn uga faa'iidaysan kheyraadka dhanka badaha, islamarkaana maanta tartanka gobolka ee dhaqaalaha badaha si weyn uga faa'iidaysan kara.
Soomaalidu waa dad haddii ay helaan meel degan.
Haddii ay helaan meel aan xuduud lagu lahayn, lagu xidhayn, hadday helaan intaas, iyagaa baacmushari badan samaysanaya. Innagana teer talabaad waxaan leenahay xeebta ugu badan ee Africa. Waxaa laga samayn karaa dekada kayra caadi ah ayaa laga samayn karaa. Innagu marka haddii meeshii baacmushari ahaan la isku dhex galo, waxyaalaha aan ku soo kordhinaynaa ma aha beero. Beeraha xitaa Etoobiya naga badan. Beero waan leenahay, laakiin Etoobiya naga badan. Xoolo waan badanna waan leenahay, laakiin Etoobiya laftigeeda xoolo way leedaho, Kenya laftigeeda waa laga keeni karaa. Meesha ugu badan ee inagu aan ku tartamaynaa waa xeebaha, ama kalluun ha noqoto ama dekadihii ha noqoto, oo gaar ahaan dekadihii de awalba keenay ilbaxnimooyinkii Soomaalida, ama taysielax ka bilaabantay ha ahaato, ama tii ka bilaabantay Muqdisho ha ahaato, ama kuwii Ceyl ka bilaabmay ha ahaato, intaba waxa keenay waxay had iyo jeer xeebay ahayd iyo dekaday ahayd.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa hordhigay ka qaybgalayaasha shirka dhibaatada lagu hayo biyobadeedka Soomaaliya.
As we discussed the potential for sustainable blue economy,
Mar haddiiba aanu ka hadlayno abuuridda dhaqaalaha badda oo waara iyo baahida loo qabo maalgashi iyo warshado, waxaa lagama maarmaan ah inaan marka koowaad ka hadalno dhaqdhaqaaqyada aan sharciga ahayn ee ka socda xeebaheenna. Gurashada sharci darrada kheyraadka baddeenna ay ku hayaan kalluumaysato ajaaniba, ganacsiga sharci darrada ee dhoofinta dhuxusha iyo wasaq ku qubidda baddeenna ayaa noqday dhibaatooyin si joogto ah saameyn ugu yeeshay xeebaheenna Soomaaliya. Waxaan rajeynayaa mid ka mid a waxyaabaha muhiimadda gaarka leh ee ka soo baxay shirkan taariikhiga ah in ay noqdaan sida loo xoojin lahaa iskaashiga laga yeesho sidii looga hortegi lahaa dhammaan howlaha ka dhanka ah badaha.
Controlling all illegal offshore activity.
Jaaliyadda Soomaalida ee ku nool dalka Kenya ayaa kulan soo dhoweyn ah waxa ay ugu sameeyeen Madaxweyne Farmaajo magaalada Nairobi, halkaas uu kula kulmay.
Soomaaliya oo nabad hesha yaan u soconnaa. Soomaaliya oo barwaaqaa u soconnaa. Soomaaliya oo noqota waddamada aan sheegay oo horumartay yaan u soconnaa. Soomaaliya oo aan u kala qaybsanayn qabiilo yaan u soconnaa. Soomaaliya oo nidaam iyo dowlad fiican heshay iyo sharci iyo kala dambeyn yaan u soconnaa. Waxaan u soconnaa Soomaaliya oo sharaf leh yaan u soconnaa. Soomaali waa dad fiican. Soomaali sidaasi madaxdaas adduunka ay igu sheegeen yaa dhab ah. Shaksi shaksi dad fiican ayaad u tihiin, laakiin jamac waa la isku kiin diray. Been baa laidiin sheegay. Waxaad tihiin qabiilaa ladiin, qabiilo ma tihiin. Soomaali waa hal qabiil. Waxaan rabnaa wakti yar inaan dalka ku dhisno, dhaqaalahana aan dadka ka helno, hadday noqoto xoog iyo hadday noqoto xoolo iyo hadday noqoto xirfad, saddexdaasba inaan ka helno. Isxilqaan waxaa ka mid ah dalka inaan dib u xoreyno oo qolooyinkan horarka ah oo manaxayaasha ah, Shabaabka ah, aan dalka ka xoreyno oo Soomaaliya loo soo diray inaysan nabad noqon. Xaqiiqatan waa idiin sheegayaa, haddii aan ku guulaysanay in bannaanka Soomaaliya laga dhibo, gudaheenna annagaa xalisanayna.
Qaar ka mid a jaaliyadda ayaa muujiyey kalsoonida ay ku qabaan madaxda dowladda Soomaaliya oo ay sheegeen in isbeddel muuqda ay la yimaadeen.
Waxaan aada ugu faraxsannahay imaashaha madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo halkan caawa nagala soo qayb galay. Waxay ummadda u tahay farxad iyo raynrayn iyo bogaadin ayay u tahay in madaxweynaha halkan caawa uu kala soo qayb galo. Waxaan leeyahay mudada madaxweyne, soo dhawow. Shacabkaadii oo ay hogaaminayaan bulshada qaybaheeda kala duwan waxay aada ugu riyaaqsan yihiin sida wanaagsan oo caawa waqti dambe iyadoo ah oo aan dareensannahay in shirar kale aad ku jirtay aad ka maarmi weysay shacabkaada inaad aragto adoo bogaadinaya soo dhaweyntooda. Aada iyo aadaan maaragtay kaaga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay dhinac walba oo bulshada halkan joogta ay ka kooban tahay aad bay uga faraxsan yihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed hoggaankaada aad bay uga faraxsan yihiin. Waxaan isleeyahay bini aadanka nuqsaan lagama waayo, laakiin waxaan isleeyahay insha Allahu tacaala wixii nuqsaanna waad dhammaystiri doontaa, waana mahadsantihiin.
Waxaa caawa aada ugu faraxsanahay inaan halkaan soo istaago hortiina.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladda oo dhanna ugu hambaliyeeyo horumarka la gaaray inta dowladdaani jirtay. Waxaan u malaynayaa inaan ognahay inaan meel fog kasoo dhaqaaqnay, howl badan ay weli noo taalo, laakiin waxaan hiigsanaynana aan ku gaarno dad tashaday iyo dad wada socda. Taageerada dowladda ay shacabka Soomaaliyeed u muujiyeen waxay dowladdana awood u yeelatay inay meelo badan gaarto. Waxyaalo badan oo dream noo ahaa u malaynaynay inay qarannimadeena meel fog ka dhacdo noo suuroobaynin. Madaxdeennuna markay noo timaado intay isdagaalaan oo isqabsadaan baa waqtigu ka dhammaadaa, laakiin waxyaalo yaryaroo aada u badan oo muhiim ah oo markaad weliba qurba joog tahay aad aada u jeceshay, oo ay ka mid tahay inaad dalkaagiiyo dad u dalxiisiyaano, diyaarado ay tegayaan. Waxaan ku faraxsanahay markii koowaad muddo dheer inay Soomaaliya noqotay market for a lot of things, suuq inaan waxyaalo badan u noqonay, waxyaalaha qaldan keliya aanan suuq u ahayn, inaan in si qaldan burcadbadeed iyo terrorism iyo waxaas keliya inaan hadda suuq u ahayn, inaan maaragtay diyaaradihii adduunka ay ku tartamayaan inay kuwii Geeska Afrika iyo kuwii kaleba inay Soomaaliya ka degaan, oo suuqa badan oo iyo rakaabka badan maalin walba hawsha socoto in ay aada iyo aada maaragtay hadda u hunguriyeynayaan inaan qofna looga hormarin oo rakaabkaas ayaga ay qaataan oo halkaas ay maaliyad naga soo gasho. Madaxweynuhu maalin dhaweyduu hadlayay wuxuu sheegay inaan dalalka Geeska Africa waxaan bari karna inay jirto. Waxay la taha kulligeen waa ogeyn, laakiin waa markii u horreysay oo madaxda aan ka maqalno waxa annaga shacbi ahaan aan ku fiicannahay in naloo sheego inaan entrepreneurship adduunyada meeshaan ka tagnaba dukaamayeeda baan ka furnaa. Gabdhaha Soomaaliyeed intay bilaabaan oo kan dharka furaan oo kan dahabka furaan ayay waxoo dhan hogaamiyaan, suuqyada dhan aan qabsanaa.
Xubnahaas waxay ugu dambeeyeen barnaamij kooban oo gaara oo aan uga hadlaynay socdaalkii shaqo ee madaxweynaha Soomaaliya toddobaadkii tegey uu ku booqday wadamada Talyaaniga, Turkiga, Uganda iyo weliba dalka Kenya. Tan intaanu barnaamij midkaa lamida kulmi doonno, waxaanu idilinahay amaan Allah.